Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Asxaabta qiimaha badan, raalli ahaada, shalay dabcan ganinka dambe muuqaal waa idinla wadaagi, waa xoogaa cilada haystay, laakiin dabcan maanta insha Allah waan baqayo doonaa sheekooyin kubadda cagta la hadalayo, waxyaabaha kale soo kordho. Haddii aan ku bilowna maanta ciwaana waxaa haystaan xulka Spain. Sidaan ka warqabna, waxay ku guuleysteen markii ugu horeysay taariikhaha iyo UEFA Nations League goolkulaad ama rigoore waxay kaga qaadeen Korwaadka, ciyaar kusoo idlaatay 0-0. Ugu dambeyntii loo baaday in lagu kala baxo rigorooyin La Roja, waxaana dabcan guusha siiyey Unai Simon, goolayahan dabcan laba gool kulaad ka badbaadiyey ciyaartooyda ka mid yihiin Mayer iyo sidoo kale Petkovic. Saa darteed marka markii saddexaad taariikh ahaan la qabtay UEFA Nations League, magaciisa waxaa lagu dul xardhay Spain. Hore koobkan waxaa u qaadeen Portugal iyo sidoo kale dabcan Faransiiska. Croatiankan waxay kaga dhigantahay weli baadi goob waxay ugu jiraan ku guuleysiga koob caalami ah. Luka Modric iyo jiilkii hore iyo jiilka dhexabo waxaa ku dhacaysa nasiib dare, maadaama koob kasta ay weynayaan, halka markii la fiir Rodri iyo xidigaha kale Isbaanishka chapter cusub u bilowday. Spain waxay soo ilnahay 11 sano oo ay abaar ku jireen. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan xitaa geesii garoonka waxaa loo doortay Marcelo Brozovic si command uu ciyaaray, laakiin sida guud dabcan Croatianka nasiib daro rigorooyinka ayaa looga qaaday koobka oo 4-5 ayay ku waayeen. Dhinaca kaletana guuleystaha UEFA Nations League ma waxay kaga dhigantay inuu ciyaaraya xagaaga dambe koobka Euro 2024? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Waa isku darajo ama waa isku mustawo afarta xul ee semifinalka soo gaareen, Talyaaniga iyo Holland iyo Croatia iyo Spain. Waxay haystaan hal chance oo dahabi ah. Waxay kaga dhigantay isreebka haatan Euro 2024 socdo, haddii in case afartan xul midkood kaalinta kuwaad uu geli waayo ama labaad uu geli waayo, wuxuu helaa chance uu dabcan ku ciyaari kara play offka, maadaama ay soo gaareen semifinalka. Halkaas mudnaan kaliya ku helayaan ee, laakiin kama dhigno guuleystaha iyo UEFA Nations League in sanadka dambe toos u ciyaari doona koobka Euro 2024 Jarmalka martigelina. Marka Spain shaqa u taalo, waa inay shaqaystaan. Haddii ay group ku jiraan, kaalinta koowaad geli waayaan ama kaalinta labaad waayaan, kadib ayaa waxaa leeyahay dalkan semifinal soo gaar Nations League ee dabcan ciyaaraha play offka isku aadka la sameynaya Eurada lagu soo baxay qayb ha ka noqdo. Haddaba markaan aan soo qaadan papers Spain maanta maxaa ku xadhan jaraa'idada Spanishka, waxaa iskale markii la fiiriyo guusha ay gaareen iyo dabaaldega La Roja ay sameynayaan. Shabakada caanka Marca kaleeto waxay dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, champions Spanishka ugu dambeyntii 11 sano kadib koob muhiima gacanta ku dhigeen. Luis de la Fuente waayihiis cusub macalinkan koob ayuu ku dahafurtay. Sidoo kalena Spanishka waxaan ka warqabnaa labadii edition ee ugu dambeysay UEFA Nations League waxay soo gaareen finalka, midna waa laga qaaday, midna way ku guuleysteen. Shabakada caanka Sport ayagana war badan ma wadaan, waxay leeyihin champions, champions atiin, hambaliya Spanishka, waan u qalantay koobka inay qaadiin. Sidoo kale Sport waxay coverka qaybta hore siiyeen wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo lagu wada Barcelona tijaabada caafimaad inuu u maray, kadib markii kooxda Atletico Paranaense wax kasta ay kala heshiiyeen. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin hambaliya Spanishka waa champions. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan Alba oo kabtan Spain sare u qaadeen koobka muhiimka oo ka maqnaay. La Rojana dabcan koobkan ugu dambeyntii gacanta ku dhigay marar kala duwan ee baadi goob u galeen. Sidoo kaletana shabakadan waxay leeyihiin Vitor Roque waa ciyaarahan ka tirsan Barcelona. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Alba iyo Busquets iyo Suarez oo Messi kula biiri doonaan kooxda Inter Miami. Waxay leeyihiin Barcelona cusub ayaa halkaas laga aasaasayaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee waxay coverka weyn siiyeen Spain, waxay leeyihiin hambalya, koobkii loo dagaalamaya gacanta ku dhigteen, De la Fuente iyo jiilkiisana waa cusub u dilaacay. Waxay sidoo kale si gaaro ama Rodri oo ay dheheen kani waa winner, guuleyste. Shakhsiyadiis markii la fiiriyo sanad qurux badan uu qaadanaa, saddex koob isku xigto Man City la qaaday, treble cup ah. Sidoo kale hadda wuxuu ku guuleystay tartanka loo yaqaan UEFA Nations League. Shakhsiyadiis ciyaaro kala duwan of the match uu qaatay. Saa darteed waxay leeyihiin marka Rodri wuxuu kusoo baxay mid aqoonsi ballaaran qadka dhex helay, Spainna hadda kadib asigaa hogaamin doono. Akhyaarta qiimaha badan, dhankaasi markii aan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Ingiriiska waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo sheekada ku aadan Declan Rice, Harry Kane ayaa Manchester United ku biiraya, kadib markii sheekadan uu bilaabay ninkii ahaa dabcan Luke Shaw oo baraha bulshada soo dhigay asigoo la sawiran labadan ciyaartooy xulka Ingiriiska ay ka wada tirsan yihiin, sidoo kalena uu rajeynaya United inay ku midoobaan Manchester. Waxaa leeyahay haddii Sheekh Jassim toddobaadkan gudihiis lagu dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay, tillaabooyinka ku qaadan karaan Rice iyo Kane way fududaan doontaan, laakiin sheekha hadduu gadan waayo oo waxaa leeyahay qoyskan Glazer family sii lahaadaan, riyadaas dabcan ma suurtageli doonto oo waxay ku ekaan doontaa keliya baraha bulshada. Aragtidiina ka dhiibta marka United suurtagal ma tahay Kane iyo Rice inay isku qaataan? Xitaa waxaa papers ka muuqda Chelsea oo loo diiday heshiis ay la galeen barta loo yaqaano Paramount sponsorshipkan, shirkadan dabcan subscriptionka macaamiisha oo entertainmentiga bixiya, sida online ahaan aflaanta iyo madadaalo kala duwan looga daawado. Chelsea heshiis ay la gaareen, laakiin waxay usoo gudbiyeen guddoonka Premier League, waa laga block gareeyay Paramount Plus. Sababtan waxay tahay Premier League hadda Paramount Plus u diidan Chelsea inay fanaanada ku xadhaan ee xayeysiiyaan. Waxay tahay Premier League heshiis waxay kula jiraan Amazon Prime Video Oo ciyaaraha qaarkood dabcan laga daawado si subscription online macaamiisha Amazon ee leedahay. Meeshaas mar conflict of interest ka imaanaya danaha Amazon iyo Paramount Plus oo tartan ka dhexeeya adeega OTT-ga internetka sida tooska macaamiisha wax kaga daawada madadaalada ayaa Chelsea looga block gareeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkii ahaa Todd Boehly qalqaalada Amerikaanku u galay kambaniga lacagtu ka qaadan rabay banaanka ayaa laga dhigay. Sidoo kaletana waxaa dabcan paperska maanta ka muuqday ninkii Peter Drury ahay oo kusoo laabtay Premier League, weliba si gaar waxaan ka wadnaa qaarad Yurub kusoo laabtay. Xilli ciyaareedka dhaw waqooyiga America ka shaqeynaya, inkastoo Premier League uu tabinayay, haddana heshiis wuxuu la gaaray Sky Sport, wuxuuna bedelay wariyaha caanka ee Martin Tyler oo 33dii sane ugu dambeysay ku dhowaad English Premier League baahinaya. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta ninkii ahaa Thomas Partey. Arsenal waxay leeyihiin koox raadso waan ku gaashaynaa. Ninkan waa 30 jir. Ciyaaraankan waxaa leeyahay Arsenal wuxuu qayb ka noqonaa kacdoonka xoogan qadka dhexe ay ku sameynayso. Marka Telegraph daawaceysa in Partey hore ugu ciyaari jiray Atletico Madrid, haatan Arsenal ay gadayaan. Aragtidiina ka dhiibtay Granit Xhaka oo iska baxal dhahay, haddana Partey lagu darayo isbeddelka xoogan Arteta qadka dhex uu ka sameyn rabo. Dhinaca kale, Chelsea waxay dardar gelinaysaa qaadashada Moises Caicedo. 60 milyan oo pound kooxdan laga diiday. Brighton waxay u baahan tahay 80 milyan oo pound iyo in laisugu daro ciyaaryahan ama 100 milyan oo pound toos in loo siiyo. Marka wadaxaajoodka waa lasii ambaqaadi doonaa, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Kai Havertz waxaa lagu wadaa kooxda Arsenal inuu ku biiray kadib markii FC Bayern Munchen loolankan isaga baxeen. Inkastoo Arsenal laga diiday 55 milyan oo pound, haddana waxay u badan tahay Gunnerska lacagta inay gaarsiin doonto 60 milyan oo pound, Chelsea aqbali doonto, sidii Sky Sport Germany iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, ninkii Ruben Neves asigana wuxuu doontay lacag waali ah. Si lama filnaan wuxuu ugu biiraa kooxda Al-Hilaal oo dabcan ku qaadanaysa 55 milyan oo euro. Asigana wuu aqbalay, 5 sano contract ka qaadana. Wolvesna lacag adag ayaa qasnad usoo galayso. Ninkaana dalabka Yurub uu ka haysto uu iska diiday, sida haatan Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Kylian Mbappe oo 24 jir wuxuu sheegay Paris Saint-Germain inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe. Markii la gaaro June 2024na go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Waa marka uu qandaraaskiisa ku egyahay oo si free uu kaga tegi karo optionka uu haysto, sida Telefoot iyo 90 Minute ee daabacayaan. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay ku dhawaaqaan si rasmi ah ama maanta gelinka dambe xataa soo qaadashada Joselu Weston, 3 jir oo weerar ka imaanaya kooxda Espanyol, qaab amaah ay kusoo qaateen. Sidoo kale tan waxaa le Madrid xagaagan Mbappe inay qaataan maba rabaan oo xagaaga dambe sugan doonaan, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay kala hadlaan dhigooda Fulham in laga iibiyo João Palhinha oo Portugiis 27 jir ah si uu bedel ugu noqdo Declan Rice, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Isla sheekooyinka West Ham waxaa qaybka Gianluca Scamacca. Asigana wuxuu ku laabanaya Italian Serie A kooxda Roma. Heshiiska shaqsiga la gaaro weeraryahankan Talyaaniga West Ham flop ku noqda 24 jirka ah. Roma amaah ku qaadanaysaa ama sida waxaa sidoo kale waxaa leeyahay dabcan amaah waajib kaga dhigaysa inay iibsadaan ayaa lagu lifaaqi doonaa, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Faransiiska lagu magaca Axel Disasi oo 25 jir ayaa Manchester United markaan baacsanaysaa kadib markay ogaadeen Kim Min-jae oo 26 jir oo daafaca kaga dhila Koonfur Kuuriya iyo Napoli inuu kusii dhawaanayo ku biiritaanka FC Bayern Munchen, sida Romano iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, macalinkii hore ee Barcelona Luis Enrique asigana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain oo uu toos u qaban doono, sida shabakada caanka ee L'Equipe iyo Foot Mercato ee daabacayaan. Dhinaca kale, Hakim Ziyech asigana waxaa la sheegay wadaxaajood kula jira kooxda Al Nassr waa gabagabo. Chelsea ciyaaraankan waa fasaxaysaa, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa CR7 dhowaan, sida Romano iyo sidoo kale shabakada Express ee daabacayaan. Inkastoo waxaa leeyahay Chelsea heshiis ay la gaareen wiilka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo Villarreal kaga soo qaadanaya 35 milyan oo lacagta euro ee 21 jirkan weerar ka ciyaaro, haddana waxaa la imaatig Senegaaliskan Chelsea kama celinayso qaadashada Victor Osimhen 24 jire, kaasoo Napoli u ciyaarna qorshe ugu jira xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Newcastle ayaa markaan u wacad soo qaadashada Khéphren Thuram oo 22 jire, kaasoo dabcan ka niga jabay inuu dabcan Liverpool ku biiri waayey kadib markii kooxdiisa Nice lacag fara badan ay duldhigeen. Sidoo kale Newcastle waxay ka niga jabeen in Inter ay ka iibin waayeen Nicola Barella. Marka waxaa le Newcastle Thuram ayay doonteen, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla wararka Newcastle waxaa qaybka kooxdan waxay si surprise ama layaable u doonteen goolayaha West Brom ee Ingiriiska ah ee lagu magacaabo Josh Greaves, kaasoo dabcan 21 jira, sida The Sun ee daabaceyso. Borussia Dortmund Faransiiska daafaca kaga dheelo Somali ninka lagu magacaabo Komali oo 19 jira, asigana waxaa la sheegay ama waxaa ku doonaysa naadiga Burnley, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka koobana soo qaadan karna gudaha Ingiriiska waxaa qaybka laga soo daabacaya Barcelona ayaa ku dhow qaadashada Vitor Roque, 18 jira, kadib markii Arsenal wiilkan lagu guuleystay. 5 sano contract ayuu qalin ku dugayaa. Sidoo kaletana qodobada ka kooban waxaa qaybka Antoine Griezmann oo 32 jire, asigana wuxuu leey waxaan ku riyoonayaa maalin maalmaha kamid inaan ka ciyaaro dhankaasi Major Soccer League ama waqooyiga America, sida Goal.com uu sheegay. Shabakada caanka ee L'Equipe markii aan firina maanta coverka waxay haysteen ciwaanka ugu weyn waxay haysto waxaa gudaha Faransiiska haysto Dhinaca ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo Paris Saint-Germain heshiis la gaaray 3 sano contract ah. Enrique wuu imaanayaa, waxaa la isbedel xoogan ayaanu ku sameyn doonaa Paris Saint-Germain asigoo hogaaminta mas-uuliyadda qaadanayo. Waxaa la leeyahay marka macalinkii ugu saameynta badnaay ayay Paris Saint-Germain qaadanayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Faransiiska isku diyaarinaya xulka Greek inay caawa wajahaan kulankana. Mbappe waxaa lagu wadaa mar kale xulkiisa inuu hogaamiyo kulan ka tirsan isaraabka Euro 2024. Haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ka cusub? Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaaba David Frattesi oo shabaqa gaaray oo Inter Milan qaad rabto. Talyaaniga kaalin saddexaad ku dhamaysteen UEFA Nations League kadib markii Holandeeska ay ka badiyeen. Gazzetta waxay leeyihiin Frattesi wuxuu diyaar ku biiritaanka Inter Milan, shabaqan wuu gaaray markii uu warasagoo xulka Talyaaniga u ciyaarayo. Wiilkana Simone Inzaghi ayaa aqbalay in kooxda lagu soo biiriyo. Interna waxay bixinaysaa ku dhowaad 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ammaaneen Talyaaniga guushii ay ka gaareen Holland, 3-2 kaga badiyeen. Macalinka lagu magacaabo Mancini wuxuu leeyahay maqsuudan ahay, haddana aan isku diyaarino isaraabka Euro 2024. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milinkovic Savic oo Juventus ku dhawaa idin imaana, qandaraas kudhin wuu ka diiday kooxda Lazio. Allegri in muddo ayuu baadigoob ugu jiray macalinkan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Paris Saint-Germain oo Luis Enrique gacanta ku dhigaan, Napoli waxay qaateen Rudi Garcia kadib markii Enrique iska diiday projectiga Napoli oo lacag fara badan lama siinayo la dhahay. Marka Garcia ayaa Napoli qabtay, Enriquena Paris ayuu qabanaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ancelotti oo dabcan heshiis la gaaray Brazil, xagaaga dambe toos ula wareegi doonaa, Realna way ka aqbashay. Halka waxaa leeyahay dabcan George Weah oo haatan ee madaxweynaha dalka Liberia uu ka hadlay arrinka Maldini shaqada Milan looga racdeeyay. Wuxuu dhahay Maldini wuxuu ku waayay Milan darbiga Champions League la reebay shaqadiisa. Haddii Milan uu final keeni lahaa, wuxuu dhahay Weah, waxaan hubaa Maldini la soo shaqeyn lahaa kambaniga Amerikaanka Redbird oo kooxda Milan iska leh. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay Juventus iyo dabcan qorshaha suuqa ay ka leedahay Rabiot waxaa la mushaarka dhin kooxda si joog, haddii uu diidana waxaa plan B ugu jira soo qaadashada Milinkovic Savic si dabcan hogaaminta qadka dhex u qaato. Sidoo kaleetana madaxweynaha Lazio Lotito wuxuu leeyahay waxaan u baahanay 40 milyan oo euro, taasoo suurtagal ah maadaama ciyaaryahankan Serbianka qandaraaskiisa uu ku egyaabo June 2024. Dhinaca kale waxay dabcan qodob ka soo qaateen maanta waxay dhawaa maalintii macal Rudi Garcia Napoli soo bandhigayso. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan kooxda Napoli inuu imaaday guulaha hadda ay gaarayaan inuu sii joogtayo. Sidoo kalena wuxuu ka rajeynaa taageerayaasha ciyaartooydana inay garab istaagi doonaan. Kadib waxay dhaheen Talyaaniga oo dhoola cadeynayaan kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Holland. Ciyaar Dimarco iyo Frattesi iyo soo kale dabcan markii la fiiriyo xidig kasta kaalintiisa uu qaatay. Weliba waxay jaraa'idkan leeyihiin Mancini haatan dhalinyarada uu haysto waa inuu sida saxda kaga faa'iidaysto. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u riyaaqay sida starska igu ciyaareen. Marka waxaa muuqata Talyaaniga kulankii Holland cashar ay ka barteen. Mancini waxaa la hadda kadib focus ka saaro in uu chance siiyo dhalinyarada. Sidoo kale haddii aan firna jaraa'idka caanka ee Tuttosport waxay leeyihiin "Buongiorno Chiesa", subax wanaagsan Chiesa, kadib markii Chiesa shalay uu guusha siiyo Talyaaniga kulankii 3-2 kaga badiyay Netherland. Ciyaaraankan waxay dhaheen wuxuu shabaqa gaaray xilli culeys badan uu saaran yahay dhanka markii la fiiriyo mustaqbalkiisa Juventus lama hubo. Macalin Mancini kaliya garab taagan hadda waxaa lemar goolkuu dhaliyay culeys badan ayuu ka dejiyey xilli laga yaabay xagaagan xitaa Juventus inay kaashto. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadlaya Juventus oo ku dhow qaadashada ciyaaryahan garbaha ka duula Parisi oo ka tirsan Empoli iyo Milinkovic Savic. Waxay sameyn doonaan kooxda Allegri hogaamiyo laba saxiix oo muhiim ah. Ugu dambeyntii kulamo kala duwan Euro caawa la ciyaar haddaan kasoo qaadano xulalka waaweyn, waxaa qaybka Faransiiska iyo Gariiga kale kulankooda wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waa Group B. Dhinaca kale Ingiriiska iyo Waqooyiga Macedonia kulankooda isagana wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Turkey iyo Walesna waa kulan kaloo xiiso badan, isla waqtigaas bilaabanaa, Group D ah. Haddii aan fiirino ciyaaraha saaxiibtinimo ee la ciyaaraya maantana, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Indonesia iyo sidoo kale Argentina, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 3dii bagalnimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan Mareykankana ku guuleysteen tartanka loo yaqaano CONCACAF iyo UEFA Nations League ayagoo 2-0 kaga qaadeen xulka Canada. Ciyaartooyda shabaqa gaaran waxaa qeybka Folarin Balogun, weeraryahanka Arsenal iska leedahay oo dhowaan dhalashada Mareykanka qaatay kadib markuu iska diido ciyaarista Ingiriiska. Marka CONCACAF Nations League jira, haddii UEFA Nations League uu jiro dalalka Yurub ay ciyaaraan, dhankaasi Waqooyiga America iyo bartamaha America kulamadii saaxiibtinimo ciyaari jireen ayagana koob caalamiya ka dhigteen, waana markii labaad isku xigtay xulka Mareykanka koobkan ku guuleysanayaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.